Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka sheekeyn doonaa sheekooyinkii Garaad Wiilwaal ama boqorkii Wiilwaal. Waxaa la sheegaa in qarnigii 16aad uu jiray boqor la yiraahdo oo boqor Soomaaliyeed oo la yiraahdo Wiilwaal. Waxaa lagu sheegay Wiilwaal inuu ahaa nin xukun adag, xigmadsa badan. Waxa uu ahaa hogaamiye cimrigiisa badankiisa ku idlaaday duulaan iyo difaac joogto ah. Waxa uu ahaa yaraantiisii wiil aad u firfircoon, kana dhex muuqday dhalinyarada da'diisa ah. Garaadku waxa uu ahaa nin dadka aad u imtixaano oo isku daya in qof walba garashadiisa, dadnimadiisa iyo aqoontiisa uu ogaado ama uu qiimeeyo. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu shir qabtay. Waxa uu isugu yeeray ama uu iskugu wacay dhammaan odayaashii meesha joogay. Waxa uuna ka codsaday in nin walba uu soo baxo oo uu yimaado shir dhammaan iskugu imaanayaan dadweynaha meesha ku nool, oo ay ku jiraan xataa kuwa baahiyaha gaarka qabo ama naafada ah. Guud ahaan wixii deegaanka ka ag dhowaa ayaa iskugu yimid. Wuxuu markaas u diray qofka dadka warka gaarsiiya, sida makarofankii oo kale, maadaama xilligaas ay adkeed in makarofan la helo. Qofkaasna waxaa la yidhaahdaa afniijiye. Afniijiyihii ayuu u idmay inuu dadka gaarsiiyo warka. Garaadku intuu shirkii ka dhex kacay, dadkiina isku keenay, ayaa uu faray in nin walba gurigiisa uu ku noqdo, shirka berritana la iskugu imaanayana uu keeno cadka rag walaaleeya. Raggii shirka yimid oo yaaban oo leh wartalow maantana maxaa uu arrinkan yahay cusubi, oo la yaaban waxa uu ka wado cadka rag walaaleeyo, ayaa dib ugu noqday guryahoodii. Raggii waa ay shireen oo waxay ka wada shirayeen waxa uu yahay cadka rag walaaleeyo. Ragna tala kama dhammaatee, waxay yidhaahdeen, maxaa uu Wiilwaal raadinayaa, ayay isweydiiyeen. Cadka rag walaaleeyo ayaa in badan laga dooday, muxuu yahay, mase jiraa? Si guud iyo si gooni ahba raggii way u shireen, hase ahaatee dhakafaar ayay ka qaadeen arrinkii, waana ay ogaa waayeen. Ninba ninkuu garasho ku tuhmay ayaa uu dhinac ula baxay oo war maxay kula tahay weydiiyey iyo muxuu noqon karaa maantana arrinkan. Sidan ayuu xaalkoodii ku sifoobo. Odayaashii markii ay isku daaleen oo wax war ahna u bixi waayey ayay ku kala dareeneen. Waxa ayna yidhaahdeen, arrinkan aan ku kala tagnee, war bal qof walba wixii asiga ay la tahay ha keeno, nin walbana iskii ha usoo fakiro arrinkan, cadkii uu ka badin waayana berrito ha keeno. Markii ay guryahoodii ku laabteen, nin walbana uu reerkiisii ku laabtay, ayuu reerkii waxa uu weydiiyey in neefka ariga ugu cayilan la gowraco, hilibkana si cajiib ah loo sameeyo. Nin walba waxa uu si gooni ah u codsaday cadkii uu islahaa in ragga uu walaaleeyo ama markaas uu isleeyahay waa cadka markaas uu kaaga baahan yahay Wiilwaal. Mid baa codsaday in garabka loo diyaariyo oo u fahmay inuu cadka rag walaaleeye yahay garabka. Mid baa codsaday in sararta loo diyaariyo oo markaas u qaatay in cadka rag walaaleeye uu yahay. Mid kale ayaa codsaday in kuriska loo diyaariyo oo uu u geeyo Wiilwaal si uu u aqoonsaday markaas inuu yahay cadka rag walaaleeyo. Midba cad gaar ah ayuu codsaday. Sheekadan halkii kasii wadana ee raggaas lasoo xujeeyey waxaa ka mid ahay nin ceyr ahay oo aan waxba haysanin oo adduun oo dhanna ka haystay tobaneeyo neef oo ari ah. Ninku wuxu uu lahaa caruur oo rajo ah oo hooyadeed ay dhimatay, oo iskugu jira gabar iyo laba wiil oo uu soo korsaday. Aabe mutaxan ama aabbe qura ayaa dadku u aqaan jireen ninka nuucaas ah oo xaaskiisa geeriyootay, ilmihiisana korsanaya. Caruurtaas waxaa ugu weyneyd gabar 16 jir ah oo la wariyey inay ahayd gabar qurux iyo qiimo dheeraad ah lahayd, isla markaasna caaqilad ahayd, aadna u caqli badneed. Gurigiisii ayuu tagay odaygii, waxa uuna gabartiisii caaqilada ahayd faray inay sabeenta gowracdo, Sabeenta weliba neefafkooda ka dhaqaaqaysa, uguna qiimaha badan, uguna quruxda badan. Gabartii ayaa tiri, "Ee aabbo, ceyr ayaynu nahay ee miyuu inaga baxaa neef aan gowracno maanta? Maxaadse sabeenta arigaba laga qaato ku maagtay ee ugu wanaagsan?" Aabbihii ayaa ku jawaabay, "Aabba, miyaan ikhyaar leeyahay? Soo Wiilwaal raggii ma amrin inay sidaa yeelaan?" Wuxuuna aabbihii gabadhii u sheegay inay ku qasban yahay in sabeentaas la gowraco. Wuxuuna ku yidhi, "Aabba, sare kac oo durduri ee gowrac sabeentaas." Odaygan oo ahaa nin isagu aqli badan, waa ay u muuqatay danyaraanta gabartu ka calaacashay. Hase ahaatee odayga waxa uu laabta ku hayay cirib xumada ka dhalan karta amarka garaadka oo uu ku madax adeego ama uu diido, taasoo uga imaan karto dhibaato xoog leh. Sabeentii ayaa la xalaaleeyey oo la gowracay. Markii la diyaariyey ayuu odaygii wuxuu ku dhaqaaqay kala doorasho, isaga oo kolba cad qaadanaya oo dhigaya oo leh, "Tolow makanaa mise waa kan mise waa kan, kee ugu qurux badan?" ayuu raadinayaa. Ugu dambayntii ayuu doortay bowdo oo uu yidhi, "Tan ayaan la tagayaa." Gabartii ayaa mar kale la yaabtay oo aabbaheed su'aashay, "Xaggeed geynaysaa, aabbo?" "Garaadka ayaana faray in nin walba shirka la yimaado cadka rag walaaleeya, sidaa awgeed waa inaan bowdadan qaadaa," ayuu odaygii ku yidhi gabadhiisii caaqiladda ahayd. Waxa uuna raaciyey, "Aad ayay iila buuran tahay, una malayn maayo in cid mid ka wanaagsan keeni kartaa ay jirto tani." Odaygii ayaa gabadhiisii u sii raaciyey, wax alla wax uu uga jeeda garan mayna, laakiin jid kale iima furnee inaan warka garaadka yeelo maahane, ayuu odaygii marka hadalkii sidaas ugu sii daray. Odayguna markaas waxa uu damacsan yahay in gabadhiisa uu ku qanciyo arrinkan uu sameeyey. Gabartii ayaa xoogaha yar aamustay oo fikirtay oo xujada aabbaheed iyo raggii kale haystaba ka fikirtay. Aamuskaa gaaban kadib ayaa waxay tiri, "Maya aabbo, ha qaadin cadkaas, maxaa yeelay ma aha midka Wiilwaal doonayo." Odaygii ayaa ku adkaystay inuusan cad aan ka ahayn cadkaas uusan shirka la tegaynin. Gabartiisii oo ku dadaalaysa in aabbaheed xujada furo ayaa mar kale tiri, "Maya aabbo, ha qaadinkaa, aniga imaqal oo waxaad qaadaysaa hunguriga." Odaygii ayaa amakaag madaxa qabsaday oo yaabay oo yidhi, "Ma anigaa shirka hunguri la tagayo oo garaadka waxaas xurmo darro ah u geysanayo? Alla, maxaad gabar yahay waalan tahay, anna inaad iwaasho damacsan tahay." Gabadhii ayaa markaas hadalkii qaadatay oo waxay tiri, "Aabba, i aamin, ma raba inaan kuu sheega sababta, maxaa yeelay garaadka naftiisa ayaa kuu sharxi doona ee adiga hunguriga shirka la tag. Wixii dembi ah ee halkaa ka dhashana aniga ayaa dusha u ridin doona," ayay ku tiri gabadhiisii. Odaygii ayaa dhiiranaanta iyo isku kalsoonida gabarta yar ee ka muuqata aad ula yaabay. Kolkaa ayuu hadalkeedii iyo fikraddeedii qadariyey, kuna fikiray markaas inuu qiimeeyo waxa gabadhiisu ay leedahay.
Odayga waxaa u muuqan waayey sababtu yartu hunguriga ku xulatay iyo waxa hungurigu dheer yahay cadadka kale. Isaga oo is yidhi waa dhalinyaronimo, dhallaannimo iyo waayo arag la'aannimo waxa haayo inanta yar. Laakiin isla markiiba waxa uu xasuustay in gabartu caaqilad weyn ay tahay. Gabartan inkastoy da' yar tahay, haddana tale ay soo jeedisay weligeed laguma hungoobin. Mar waxa uu is yidhi, adiga ayaa lagu xujeeyeye ee Allah kulehe arrinta go'aankeeda ku calool adeeg, sida kula qumana yeel. Laba qalbiyeyn, walaac walaac, balac balac ayaa laabta isku tubtay. Waxa dhegihiisa ka guuxay hadalkii ay ku tiri gabadhiisii yareed ee ahayd, "Wixii dembi ah aniga ayaa oogada u ridan doona." Mar dambe ayuu ku jawaabay, "Waa yahay, waxaan qaadanayaa hunguriga, maxaa yeelay gabar caqli badan in aad tahay ayaan ogahay."
Adeeg ayuu sameeyey odaygii, waxa uuna dhahay wixii ka dhacaya ha ka dhacaane, waan geynayaa hunguriga. Gabartii ayaa aad ugu faraxday, waxa ay dareensaneed inay guulaysatay fursaddii xujadii garaadka aabbaheedna inay magac iyo sumcad u soo jiiday. Farxad, isku hambaliyayn iyo ismahadcelin aysan muujinin ayaa saaqday gabadhii. Odaygiina shirkii ayuu aaday oo wuxuu qaaday hungurigii. Waxa uu uga tegay raggii amarka la siiyey oo mid walba cad soo qaatay, mid walbana kan kale ka qarinayo cadka uu soo doorbiday. Nimankii way iswada fiirfiiriyeen, isfiirfiirin, tuhun iyo allow ceeb astur ku dheehan tahay. Wax yar kadibna garaadkii ayaa soo muuqday oo meesha soo galay. Assalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam. Iyo waxa ay isku dareen, war bal garaadka u istaaga. Garaadkii baa yidhi, fariista adinka oo mahadsan, nin walbana shaaca ha ka qaado cadka uu soo saaray ama uu soo qaaday. Dhinacii odayga dhinacuu fadhiyey ma ahane, dhinaca kale ayaa laga bilaabay oo dhawaaqii ugu horreeyey ka yeedhay. Nin walbana daboolka ka rogay oo ka qaaday cad la soo habeeyey. Ma bowdabaa, ma garabbaa, ma sararbaa, cadba cadkuu ka qashin wanaagsanaa oo ka qurux badnaa oo ka wanaagsanaa ayaa la soo baxshay. Odaygii ayaa talo ku caddaatay oo hamiyey, allow muu dhulku kula go'o, allow maan lagu arkin, allow yaa quraansho kaa dhigo, allow ixil furo mooyee hadal kale afkiisii waa laga waayey oo waa uu yaabay. Waxa uu is yidhi, adiguba bowdada ama sakaarka hebel keenay oo kale uunbaad keeni lahayd oo la imaan laheede, tii yareed oo gabadhaadii ahayd ayaa alla kugu soo diray oo ku waashay. War ileen talo iskuma kaa sheegto iyo alla aqligu xaasidsanaa ayuu hoosta ka guray. Gabartiisii ayuu hiifay, ileen ayadaa usoo xambaarisay cadkan baase. Hadal afka ka weyn iyo talo haween raace, toogaagtuu ka jabaa ama dhabarkuu ka jabaa iyo mahmaahyo la mid ah ayuu soo xasuustay. Mahmaahayooyinkii loo isticmaali jiray haweenka ayuu soo xasuustay. Garaadkii ayaa la weydiiyey, oday, adna maxaad soo qaaday? Meel uu ka noqdo ma joogee, waxa uu daboolka ka qaaday hungurigii. Intaas kadib markay dhowr jeer gacantiisu dib ula noqotay ayuu hungurigii kor u qaaday. Talo ayaa ku caddaatay, wax uu sameeyo ma yaqaano. Wixii rag shirka fadhiyey ayaa mar keliya af labadii dhawaaqay oo waxay ku wada yidhaahdeen, war ninku miyuu waashay mise wuu soo wadaa? Ma foolxumo intaa la eg iyo ixtiraam darro heerkaa gaarta ayaa garaad Wiilwaal maanta loo geystay? Waa ay yaabeen raggii oo dhan. Adduunyooy, hunguri sidee buu madasha u keenaa? Hunguri sidee buu u soo qaadi karaa oo uu garaadka u soo hordhigi karaa? Ayay dhammaantood wada yidhaahdeen. Halkaas bay tala maraysaaye, bal aan aragno waxa laga yidhaahdo iyo waxa Wiilwaal uu ka yidhaahdo arrinkan iyo hunguriga uu keenay odayga. Odayaashii yaabanaa ayaan joognaye, haddii odayaashaas aysan uga baqaynin Wiilwaal oo aysan ku ixtiraamaynin wejigiisa, gacantooda ayaaba gaari lahayd, oo waxay la yaabanaayeen ninkan hunguriga keenay oo sameeyey wax aan la maqlin lana arkin weligeed. Odaygii oo ewelba warbahaarsanaa ayaa sawaxanka ragga ka yeeray argagax iyo naxdin hor leh u keenay. Hoos ayuu indhaha u rogay isaga oo iska dhowraya in indhihiisa iyo kuwa garaadku kulmaan. War ileen ceeb nafta kaagama baxda ee aad ayuu u ceeboobay sida uu asigu u dareensanaa, wuuna la yaabanaa waxa gabadhiisu ay qoorta u gelisay. Cabbaar ayuu Wiilwaal aamusay si canaanta iyo eedeynta shirku soo jeediyeen ay u kala degto. Odaygii oo la yaaban waxa ragga kale afxumo ka soo baxaya iyo aamusnaanta garaadka ayaa isha ku xaday wejiga Wiilwaal. Mise wuuba dhoola caddaynayaa oo nin lagu gafayba uma muuqdo. Hubsiimo hal dhan baa la siistaaye, mar labaad ayuu isha ku celiyey.
Mise qosol ayuu gowska gows garaadkii ka wareegay oo aad ayuu u qoslayaa. Waa uu yaabay. Mar kale ayuu fajacay wixii madasha Shankuneefla fadhiyey. Cid kale oo aan garaadka ahayn oo nuuxsanaysa ayaaba la waayey. Waxa uu is yidhi, ama waad yara khafiiftay ama waad riyoonaysaa, ee sidan si xaqiiqo ah ma ahan. Waxa aad arkaysidne wax macquul ah ma ahan. Cabbaar ayaa shib la yidhi. Markaas ayaa aamuskii yara dheeraaday. Garaadkii ayaa hadalkii dib u furay. Ragow imaqla, ayuu yidhi. Waxaa idinku jira oo keliya hal nin wax aqli iyo garasho dhammaystiran Eebbe uu siiyey. Laba maaha oo saddex maaha, waa uun hal nin oo keliya. Odaygii ayaa qaadan waayey oraahda. Isaga oo dhakafaarsan oo yaaban ayuu garaadkii sidaa u eegay, waxa uuna ka shakiyey in waxa garaadku leeyahay uu afkiisa ka soo baxay iyo in dhegihiisu ay maqleen iyo waxa garaadku sheegaya inay wax runa yihiin. Garaadkii ayuu sidaa u fiiriyey oo wuxuu dhahay, afkan waxa ka soo baxay iyo dhegahayga waxa ay maqleen wax isleh miya? Qalbigiisa ayaa rumayn waayey maqalka ay dhegihiisu maqleen. Waxa uuna yidhi, ma runbaa, ma riyaa? Wiilwaal waxa uu ahaa nin aragti dheer, sidaa aaweed dareenka wejiga odayga ka muuqda ayuu ka shakiyey oo is yidhi, sidee wax u jiraan? Wiilwaal waxa uu is yidhi, malaha odayga fikradda maba keenin, xujadaydiina ma furin, ilaan odayga waa yaaban yahay, waana ninka keliya xujada furay eh. Shakigaa dabadii ayaa uu hadal baaris ah ku soo tuuray oo yidhi, saaxiib, adigu fikradda inaad hunguriga soo qaado ma aadan keenine, yaa kuu sheegay? Odaygii ayaa markaas madaxa kor u soo qaaday oo la soo booday, maya, anigu ma keenin, tu yar oo aan dhalay oo aan u ducaynin ayaa igula talisay, saasuu ku jawaabay. Wiilwaal ayaa mar qura soo booday oo fadhigii ka kacay oo ku yidhi, dhammaantiin inta madasha fadhida idinkuma jiro hal qof oo aqli leh, ee waxaa kulligiin idinku jiro idinka aqli badan hal gabar oo keliya, waxaana jirta hal gabar oo aqli saaxiib leh. Sababtu waxa ay tahay, idinma weydin inaad hilib ii keentaan, ee waxaan idin weydiiyey nin walba inuu keeno cadka rag walaaleeya. Maqaajo iyo ceyrnimo ayaad igu ogeydeen ama igu tuhmayseen. Hadalkayga guntiisa iyo xigmadda bal dhagaha u fura. Hungurigu waa cadka rag ama walaalo ka dhiga ama cadow ka dhiga. Adduunkane waa nin qatan oo indhaha ka xumbaynaya iyo mid quuta oo dibiro la daac qurunsanaya oo taajir ah. Macnaha waa taajir dheragsan iyo faqiir qatan. Qatane quutuu rabaa inuu wax ka qaato ama la qaybsado. Faqiirna taajirka ayuu iska daba socdaa oo wuxuu leeyahay in uun ka daadsoo wax ka qaado. Sidoo kalene mahaystahane haystaha ayuu hunguriyeynayaa. Kolka ayay dhexdoodu ka oogan tahay dagaal iyo difaac. Ileen midna wuxuu rabaa inuu wax qaato, midna waxaa la rabaa in laga qaato, midna asigayaa haysto. Bal ii sheega maxaa kale oo aan hunguri ahayn oo ay rag isku geeya, ayuu ku dhahay Wiilwaal odayaashii meesha fadhiyey. Wuxuu daba dhigay waxse ka weyn oo kale oo rag walaaleeya, bal ii sheega. Kelmado nooca oo kale ah ayuu ku canaantay. Raggii caytamayay markii ay hunguriga arkeen ayaa marxabeyn iyo waa run wejiyadooda laga dareemay. Waxaa ka muuqata falsafadan Wiilwaal in sooyaalka taariikheed ee dunida weligiiba ku dhisnaa dagaal dabaqadaha u dhexeeya. Marka laysku soo ururiyo waxa ay isku haystaan waxa waaye uun hunguri iyo adduun, sida Wiilwaalba caddeeyey qarniyo ka hor. Waxa uuna odaygii ku yidhi hadal ammaan ah oo ah, gabartaadu waxa ay ka garaad wanaagsan tahay dhammaan ragga halkan fadhiya. Qof rag iyo dumar toona u dhigmo ma jiro. Sidaa aawadeed waxa aan rabaa inaan kula xidido. Odaygii oo ay hore neefi ugu soo booday ayaa waa yahay, waa lagu siinayaa gabarta, garaadka uga jawaabay, maadaama Wiilwaal uu ahay ninka meesha boqorka ka ah ee haysto. Aad ayuuna odayga ugu farxay. Halkaa ayaa gabartii xujada furtay loogu dhisay Wiilwaal.
Cidihiina ay ku xidideen oo ay ku noqdeen dad hal qoys ah. Walaalayntii ragga iyo waxa hungurigu ku darsaday inuu ragga xidid ka dhigo, maxaa yeelay hungurigii geedka la keenay ayaa wuxuu kaluu sababay in gabarta garaadka loo dhiso loona guuriyo. Hungurigaas dartiis ayay ku heshiiyeen Wiilwaal iyo odaygii, xididna ku noqdeen. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad u dhegaysanayseen sheekadii qayb ka mid ah sheekooyinkii Garaad Wiilwaal.